Waa tahay, markana waxaan eegayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan booliska gaarka u tababaran saaka geeyey degmada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo horle oo ka tirsan booliska iyagu sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramacad waxay saaka geysay magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo diyaarada looga qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa ku biiraya ciidamadii hore u joogay magaaladaasi isugu jira booliska gaarka u tababaran iyo ciidanka Danab ee ka tirsan xooga dalka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale diyaarado siday ciidamo iyo saanad milatari ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay in ujeedkoodu ahaa ka qayb qaadashada howlaha sugidda amniga ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin kuwo xoojin ah oo ka qayb qaadanaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee gacan ku hayntooda lagala wareegay Ahlu Sunno. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jiray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isfidin ah oo ay wadeen ciidanka dowladda, taasoo u muuqatay wiiqid awoodii ciidanka ee Ahlu Sunna. Xaaladda magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa hadda mid degan, waxaana weli magaalooyinka ka jira xaalad kala guur ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya si guud ay iskugu dayayaan in iyagu ay gacanta ugu dhigaan. Arrinkan ayaana waxa uu imaanaya iyadoo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ay markii ugu horeysay taliyo cusub u magacaabeen saldhigga booliska degmada Guriceel, maalin kadib markii ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen ammaanka degmadaasi. Taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga booliska Guriceel ayaa lagu magacaabaa Sakariye Cabdi Cali, waxaana taliyaha iyo ciidanka uu horkacayo ay shalay si rasmiya ula wareegeen amniga saldhigga booliska degmada Guriceel. Ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana inta badan ciidankeeda ay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee ciidan kooban ayaa ugu sugnaa iyagu degmada, kuwaasoo habeen hore ay israsaaseyn dhex martay ciidan kale oo ka tirsan dowladda. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amar lagu joojinayo dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca doorashada oo ay wadeen xubnaha guddiga doorashada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Maxamed Shaakir Cali. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka Ahlu Sunna iyo saraakiisha xarunta ayaa lagu sheegay in arrimo la xiriira dhinaca doorashada aysan qaban karin guddi ka madax bannaan guddiga ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya.